Xiisad dagaal ayaa maanta markale ka taagan magaalada Baraawe ee xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo maalmo ka hor uu dagaal culus ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulkaasi. Sababta ugu weyn ee xiisadan maanta ka taagan magaaladaasi sababtay ayaa ah qaadista canshuurta jaadka ama qaadka la geeyo magaaladaasi Baraawe. Canshuurta hore waxaa u qaadi jiray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse ciidanka dowladda federaalka ayaa soo farageliyay arrintaas, taasoo keentay inay ka biyo diidaan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, sidaasina xiisad dagaal maanta ay uga taagan tahay magaaladaasi. Waxaana ay sidoo kale saameyn ku yeelatay saasaantan colaadeed ganacsigii iyo sidoo kale isku socodka guud ahaan magaalada Baraawe ee xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalintii Jimcihii lasoo dhaafay ayay xiisad xoogan ka taagneed, islamarkaana dagaal xoogan oo magaaladaas ku dhex maray labadan ciidan ee dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisada ayaa la qaboojiyey, islamarkaana dagaalka ayaa joogsaday, balse maanta oo Axad ah ayuu mar kale laga dareemayaa magaaladaasi inuu dagaal ka bilaaban doono. Dadka deegaanka ayaana sheegay inay dareemayaan cabsi xoogan, kana baqayaan in mar kale dushooda lagu dagaalamo, taasoo iyaga aada uga baqayaan, islamarkaana dagaalkii hore uu kasoo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa dalbanaya in xiisadan ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed saraakiisha ugu sareysa ay soo fargeliyaan si magaaladan dhibaatada looga dulqaado, islamarkaana ciidankan loo xaliyo xiisada ka taagan markii labaad toddobaad gudihiisa. Dadka deegaanka ayay saameyn weyn ku yeelatay kadib markii dhammaan ganacsiga magaaladaasi albaabada loo laabay. Isku socodka kale ee dadweynaha iyo gaadiidka ayay sidoo kale aada u saameysay, magaaladana waa ay xirxiran tahay maanta. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa hub culus isku adeegsaday Jimcihii lasoo dhaafay oo dagaal xoogan magaaladaasi oo ku dhex maray. Arrinta ugu weyn ayaana ah in maanta ay isku haystaan qaadista canshuurta qaadka. Waxay warar ee kasoo kordhaa xaaladda magaaladaasi halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.